Waa jiraan waxyaaba caqabadaa oo imaanaya oo ka imaanaya xagga shaqada imaan kara oo amniga. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah hadeer dhacdooyin hadda maalmaha kan, muxuu ahaa, dil ka dhacay magaalada. Dilkaasna kiisasku waa dhacayaa. Nin kiisku hadduu dhacana waxa weeye waa kiis muxuu u dhacay lama laha, laakiin kiiskaas sidii looga falceliyo ama wax looga qabtaa muhiima. Hawshaasna booliska gacanta ku haya. Iyadana kiiskii ugu dambeeyey oo dilka ahaayo gabadha la dilay oo sida la xaqiijiyeyna la tuhmayana in kufsino ku jiray, kiiska dadkii eedeysanayaasha ahaa booliska gacanta ku haya. Markii kiiskaas uu soo dhammaado baaristiisuna, haddii Alla idmo, baa laga warbixinaya, laakiin hadda waa kiis baaris ku jira. Aduu sideed qof waa u xiran, muxuu ahaa, baaristiina waa la wadaa, meel fiican baana kiisku maraya. Wixii faahfaahinteedana waa booliska ayaa laga sugayaa markii ay soo dhammeeyaan baarista.